Horta dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Aad baan idin salaamayaa, habeen wanaagsan idin leeyahay. Midda koowaad, waxaan idinkaga mahad celinaynaa casuumaadda aan idin fidinay, soo dhaweynta walaasheena Genyada Madow oo Nairobi marti ku ah inaad nagala soo qayb gashaan. Taasi sharaf iyo farxad ayay inoo tahay. Dhammaantiin Allah idin karaameeyo. Waanu ku faraxsannahay in intaana qof oo marla araga inay hal meel wada imaadaan, ay kasoo qayb galaan xalfadda walaasheena, soo dhaweynta ballaaran aan u samaynayno. Geeyo, waanu ku faraxsannahay caawa in xalfadaada aan joogno, aan ka hadlayno, aan kuugu soo dhaweynayno. Waxaanu ku leenahay iyadoo qalbi furan, niyad saafi ah, aanu ku faraxsannahay, kusoo dhawow magaalada Nairobi, magaalada riyada, magaalada, maxaan ku dhahdaa, dhalinyarada. Aadaan ugu faraxsannahay.
Micnaheedu waa 4 malaayiin waa soo warrama. Marka waxaa waaye intan waxaa soo dhaweeyaa soo raacilaada mataqaani. Wallahi waxaa waaye sidaas 30 minadaas isla joogo, waxaa u maleeyaa inaa 30 sano isla joogo. Alyasaki, you welcome. Karibu sana. Maasha Allah, walaal wanaagsan. Geeyada kaliya waxaa waaye niyadda kaa jeclaa walaashay.
Waxaan leeyahay waxyar amaan waan ku dhufta walaashay. Aniga Ingiriis ay taqaana moogtahay.
English, English.
Anigana English tixyaroo geeraan isugu. Oh Kenya, who I love it, who created love on me, the love trees. Ya laxanka jakleb si adig. The love trees and the chapters you located bottom of my heart. Waxaan ka wadaa makase adoo nabad waa imaatay, adoo shabkaxleynaysa leelaawo. Teeda kale waxaa waaye boorsada weyn waa wadataa. Waagii hore waxaa waaye invitation iyo wax lee lagu tegi jiray Yurub. Marka waxaa waaye gobol KFC ama boorsada iyo wurida aniga hiiliska aan kasoo dhadhacay.
TikTok xataa waxaa waaye aniga waa ka dansanaya, waa kala kicinaya, ma fahanteen? Yeah. Ah, this guy English ugu hadla mogtahay. Brother, I am ready for you. You know, when you are ready, I'm ready. Let's do this. Exactly.
Dhammaan waxaan salaamaya asxaabteyda qaaliga ee halkan timaaday. Marka labaad, aad iyo aad waxaa ugu faraxsanahay anigoo Nairobi joogo inay walaashay Genyada Madow ay timaado, because aniga waxaan jeclahay qof walbo oo magac la iska daaya, qof walbo aniga rasmi ahaan i aqaano oo Nairobi kusoo degaan airport ku taagnaado. Taasna waa caadadayda, ceebtayda maahan. Airportka xilliga imaanaysa xilli dambe aheyd, xilli la jifeeyeed, ma aadi karin, inkastoo Zaki uu iga dhuuntay. Waxaan ku leeyahay 1001 jeer, walaalo, Nairobi waa hoygaaga labaad, kusoo dhawow.
Kenya, waxaan ku leeyahay soo dhowow mar kale. Intii dhowrkii maalin oo aan kaa soo horreeyey, welcome to Nairobi. Istanbul waa ka xanaajinaynaa. Waxaa ka qurux badan gogasheenan. Aniga mar walba reer Kenya ahay, reer Nairobi ahay, reer Istanbul marka ayaga u taala midaan mid kale ha ka fiican.
Maxaa la ii sheeg, waxaan ku leeyahay Geeyo, soo dhawow magaalada Nairobi, kusoo dhawow. Mininka mininkaaga waa, ma fahmi, inkastoo hadalka badan oo i dhibaayo, dad badan isoo fiirinayaan, xoogaan aan jaqriibsanahay, ma fahmi.
Gacanta isku baroobeynaya. Dhammaan marti sharafka yaa hadalkiiba ii gambiye been ayuu munaasay urideen miya. Waxaan dhaan halkan ka salaamayaa marti sharafka kasoo qayb gashay xalfadan quruxda badan, kastoo madax madax in iska dhiga waayo bogta. Walaashay Genya waa salaama. Welcome to Nairobi, the home of Ugali Sasa. Yaan kuma qeeqay madiidi bas. Waxaan leeyahay intaan Yurub baan kusoo dhaweeyahay haddii Kenya la diidi. Waxaan leeyahay Kenya kusoo dhawaaw. Sidoo kale dawana nooli korsanbab Nijo, adigana waxaa waaye soo dhawaaw le. Yaa Michael Gershuma, adigana soo dhawaaw. Zaki Bini hay yaa kala gudahay Bashiir Xaaji Mallah asiga yaa sultaannimada waa kaa muuqataa, laakiin kastoo zaa'idaas beeriyahay. Sidoo kale waxaan salaamaa walaashiina Rasmi Rays Jeya jooga Daryeel Tiga, walaalahaygoo dhan waa idin wada salaama.
Thank you. Thank you. Waa mahadsantihiin. Asxaabta waa salaamaya dhammaan kasoo qayb gashay xafladda quruxda badan ayaan kusoo dhaweynayna walaasheen Genyada. Genya, soo dhawow, gacmo furan kusoo dhawo abaayo. Dhammaantiin waa idin salaamaya, hadalka badan isku foocinine. Wuxuu leeyahay dhanka kaamirada soo fiiriyo, soo hadalkiina waa iska soo dhameeyey, maxaa ku hadlaa marka?
Thank you, aad u mahadsantahay.
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Horta mar labaad iyo mar saddexaad waxaan halkan
Welcome to Kenya, welcome.
Ah, okay, mar labaad iyo mar saddexaad horta waxaan xafadan munaasabada aad u quruxda badan oo iskugu soo dabariday walaalkeena marna saaxiibkeena Liibaan Hebi saaxiib siya. Marka labaad iyo marka saddexaad gabadha aadka iyo aadka u quruxda badan ee Genyada Madow, maasha Allah, mar badan aan sugayno way celcelinaysaa. Buur socotaa la duuba adiga horta dalxiiska looga. Mar labaad iyo mar saddexaad walaal kusoo dhawow Kenya. Youtubero, asxaab badan, fanaaniin si loo dhan yahay, Rasmi Kagaawa, dad badan asha lajaanada joogaan. Kusoo dhawo mar labaad mar saddexaad.
Dalmaryar waxaan ku naqaanaa bidaar.
Maya, waa ogaa, taas waa la socdaa aad iyo aad. Garbasaarta xataa kuuma tuura, wax kale ma haysaa. Waa idin salaam kulligii. Kusoo dhawaa baayo Nairobi, Genyada Madow. Okay, aniga mataqaanaa malena Sidiiq waa la yiraa. Mani dadka social media ku badan, of course, but kulli dadkaan oo dhan waa is wada naqaanaa say dhan yihiin. Animka abiyo aniga dhib malaha, diyaar waay, taas waa ogolahay. Inta meesha fadhida kulligood waa u mahad celinayaa inay kasoo qayb galaan xalfadan. Horta hor aad ugu faraxsan inaan kasoo qayb galo, inaan kula kulmo. Waan wada salaamaya fanaaniinta meesha joogto, siiba Ikraan. Waxaan filanayaa inaad meeshaad nooga heesi doonto. Diyaar waa ogolahay. Halkaas usoo gabagabeynaya, mahadsantiin aad.
Waa dhawahay. Halkan waxaa ka salaamaa intii horta waa ku mahadsantihiin xafladan quruxda badan sidaa ugu wada imaatay walaashan qaaliya Genyada Madow. Welcome Nairobi, kusoo dhawaaw. Inkastoo aan hadalka aan jecleen, hadalka wax loo diiday mise adiga waqti waxaa lagu dhaha mise hooyadaa wararmaysa fahantay fakataxa soo dhahday. Marka Genyada Madow, walaashay qaali, soo dhawaaw. Halkan waxaan ka salaameynaa walaalkeena Lihebi Jamaal, dad youtubero badanaa joogaan, kusoo dhawaada. Halkan waxaa ka salaamaa Bashiir Asaxaajo, walaalkiis arrimaheena. Soo dhawaaw Abu, kusoo dhawaaw. Najuu waxaa waa halka qof Nairobi ugu shidan makeupka haddaad maqasheen, Najuu, walaashay qaali, kusoo dhawaaw.
Waxaan rabaa inaan markaan soo dhaweeyo walaashay Safa. Waxaan leeyahay aad iyo aad soo dhawaaw. Bluetoothka igu xiratana. Laakiin boorsaday ka soo tagtay inaad soo qaadataan. Yes.
Ay u camirininahay hadal. Caawa waxaan halkan kusoo dhaweynayaa walaashay maamiha igu shidan. Waxaan halkan kusoo dhaweynayaa walaashayda Genyada Madow oo Nairobi timaaday. Waxaan leeyahay aad iyo aad aan kusoo dhaweynaynaa iyo asxaabta kale joogta dhammaan waa idiin wada salaam. Magacaygana Safa Beauty le waaye. Intaas hadalka ku dhameeyey.
Hadalaa kaa sugana maxaa ah?
Asalaamu calaykum. Horta dhammaantiin waa idin salaamay. Marti sharafta kasoo qayb gashay xafladan aan kusoo dhaweyneynay walaasheen Geenyo. Geenyo waxaa ku leenahay welcome to Nairobi. Marka xabiibtii, welcome markii afka laga dhahaayo ma ogaan kartid, laakiin qabadaa kaa jecelnahay. Xabiibti, waxaa ku leenahay soo dhawow, soo dhawow. Waxaa kaloo mahad celinaa asxaabta, maasha Allah, waqtiga la siiyey oo kasoo qayb galay xafladan. Hadda waxaan arkaa statuskan saaray video yar oo qurux badan oo walaashii lagu hagaajiyay iyadoon imaanin. Dad badanaa dhahay maxaa iiga tagtay, laakiin dadkaasna waxaa leeyahay raali ahaada. Marka xabiibta, waa ku jecelnahay, soo dhawow.
Asalaamu calaykum ummadda Soomaaliyeed, waa salaam. Maana ma beledka waa la wada joogaa. Horta caawa waxaa aad ugu faraxsanahay
Walaashii qaaliga Geeyada Madow inaa kasoo qayb gala soo dhaweynteeda, laakiin hadiin haddii la fiirsho 11 saac habeenimo iyadoo qabowdaada ninka barka tagaanahay. Maasha Allah, maantana waxaa waaye model haddaan dhigi lahay biryaanka jabayaasha waa ka tegi lahaa, waayo ninka ma jiro halka waaye biyaha dhaqanku way qaban kartaa. Maasha Allah, sida kale waxaa waaye Geeyada waxaa waaye adiga waa ku xanaaqsana.
Daacada.
Waayo sababta ku xanaaqsana kuu sheegaya, Fawzi iyo Barcelona kasoo tagtay kaligaa maahan. Adiga Saki waa soo dhuumatay, xagga wad xagga waa soo dhuumatay.
My surprise was
Kaligaa soo gudaa maxabada soo martay.
Tahay aada idin salaama marti sharaf ka soo qabsha xafladda. Dadka badankooda dabcan waxaa isla wadanahay Nairobi. Waxaa farxad iyo caawi inaan soo dhaweeyo walaasheeda Geeyada Madow, laakiin aniga uma aqaana Geeyada Madow, waxaa u aqaanaa Boqorada Madow. Waxaan ku leeyahay soo dhawaaw, welcome to Nairobi. Dad hortooda kama hadlin ma dhihi kari oo waa ka hadlaya, TV waa soo fadhiistaa, laakiin sidaas ay tahay dadka ayaa kuu kala duwan. Intaan meel wada fadhiisana waa dad qaali igu wada ah kulligoodaba. Waxay u badan yihiin youtuber dad ah, dad magac leh. Ninka ila socdo kole waxaa rajeynaa asiga in lagu soo dhaweeyo. Mar aniga haddii liisoo istaajiyo, waxaan filaa ninkaas inuu ku dhinaan Dalmar kii ka yaraa. Waxaan umaleynaya Geeyada hadday noqoto inay dhihi doonto Dalmar kii kaa yaraa soo qabtay. Aadaa ugu faraxsanahay. Waxaan ku leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawow, welcome to Nairobi. Waxaan jeclahay Nairobi inay kaaga wanaagsanaan doonto meeshaa ka yimaada, inkastoo qof walbaba meesha ka yimaado meel oo ku doorsanaya aysan jirin. Welcome ayaan leeyahay. Indhaha igu badisay maxaa maljeesanaya? Okay, haye, isaga soo fiiriyo. Welcome. Wallahi gabdhaha kuwan waxaa u sheegay inaan si kala
Horta asxaabta aad iyo aad ayaan idin salaamaya dhammaantiina. Asxaabta aad iyo aad ayaan idin salaamaya dhammaantiina. Ha is oranina Geeyadeeda ma taqaano, dad badan waa aqaanaa YouTube-ka, TikTok-ka, Snapchat-ka, WhatsApp-ka. Marka waxaa rabaa inaan idin dhaho aad iyo aad horta mahadsan tihiin sida sharafta leh aad ii soo dhaweyseen, waqtigiinana aad ii siiseen. Waa ogahay waqtiga waa wax shayga ugu qaalisan adduunka. Aniga horta magacayga Maariya lahaa, barasho wanaagsan. Genyada Madow siduu ku yimidna wax kale maaha, qof baa ii bixiyey, dan wuu hirgelay markii dambo. Horta hal iyo labo intaanan gudagelin, waxaa rabaa inaan u mahad celiyo walaaladay soo qaban qaabiyey caawa maaragtay xafladan si sharaf leh inay ku dhacdo. Walaalkay Zaki oo maaragtay iiga soo horeeyey Istanbulna, kolley waa nala socoteen Instagramka, Snapchatka, waa soo kala kicin. Inta markuu iiga soo horeeyeyna waa ku daba socdaa, dhaa brother, waa inaa meesha iisii habeesaa. Marka dad badan oo qurux badanna maaragtay uu igu soo xiray. Waxaa kaloo rabaa inaan intaan ilaawin walaalkay Yaxya Hunter, aad iyo aad ayaa ugu mahad celinaya. Waa maaragtay qofka keliya oo maanta aan dhihi karo aan wada xiriirno si toos ah oo dadkan igu soo xiray. Qofka lama hagrado, waa la sheegaa wanaagiisa. Walaalkay Lii Heybe wuu ii hagar baxay, intaana weji maaragtay qurux badan asaa isku keenay. Yeah, of course. Runtii aniga shucuurteyda waa yani ma dareemi kartaan farxad iyo maaragtay shucuur gooni ah maaragtay dareemaya. Idinka mila dareemi kartiin, but aniga waa dareema. Why? Because dad waqtigiina maaragtay qof waqtigiisa ku siinayo adduunka ma jiro. Youtubernimo keliya maaha, Soomaalinimo iyo maaragtay dad islaamna waanu nahay. Youtuberleyda marka waxaa rabaa inaan idin dhaho, fadlan isku duubnaada. Dad aad dhalinyar oo aad tihiin, waxaa idinkaga maaragtay warning idinka siinayaa inaa maaragtay dhexdiina ee imaado buuq iyo dagaal. Shirkadan nin gaala iskale, sida ee walaashay tiri, adiga juhdigaa ku bixinayso qof kalaa ku bixinaya. Anigana waan kusoo bixiyey. Aniga one year gudahooda 100 waa ku gaaray. Corona xayiraad badan igu sameeyey, laakiin waa u sabray. Gabadhan walaashay hadaati markaa u tegayay, wax kale ma ahayn, dadka inaa bartaan wada jecla. Aniga Maraykanna way aragteen, qof walbaa la shaqeeyey, Naciim Joker la shaqeeyey, Abdiliibaan la shaqeeyey, bulsha ahay. Marka waxaa idinkana idin sheegaya inaa idinkana diyaar idin ahay. Haddaa isoo wacdo oo ay dhahaan Geeyo muuqaala kaa rabaa, diyaara ku ahay. TikToka xataa waxaa waaye aniga waa ka darsanaya, waa kala kicinaya, ma fahanteen?
When you are ready, I'm ready. Let's do this. Exactly. Macnaheedu waxaa waaye haddaad diyaar tahay, ana diyaar ah ku waaye.
Know how to fight the game.
Allah yacizak. Marka waxaa rabaa nin walba meel buu ka dansan yahay. TikTok shaqa kuma lihi, 20,000 iska maraayo anoona howl badan gelinin. Marka hadda waxaa rabaa inaan kasoo ag muuqdo dadka reer TikTok ka maarata magaalada ugu shidan, youtuberley sidoo kale. Waxaa idiin sheegayaa anigoo cir aan iska soo tuuro ama meel kale, dhulkaan rabaa inaan idinka idinla socdo, ma fahanteen? Jinjinna waa dhulka walaaladii aad jeclaa tihiin kulligiin. Waxaa diyaar waa inaan idin barto, hal hal idin barto. Waa idin xiiseeyaa, saa idinkuugu sheegay. Waxaa isdhihin geeyada idinma oga, waa idin ogahay, laakiin muuqaalka unbaa naga maqnaa. Caawa ma isgarab joognaa. Waqtigiina waa ku mahadsan tihiin. Wejiyo qurux badan, dad qurux badan, gabdho qurux badan, wiilal qurux badan, waa lawada qurux badan yahay. Hees qurux badan hala soo saaro. Rasmidaas ugu jeedaa, istaafurula. Marka marweyna hadal ku dheeraado, walaalkay Lii Heebe, fadlan hal sacab oo maaragta kal iyo laab ii siiya. Walaalkay Jamaalna haliigu xijiye fadlan. Walaalkay si naxariislana ii raaciye fadlan. Magacaas waa iga gadanaya. Saq dhaxa imid walaashay Rasmi way maaragtay, laakiin aniga dad badan waxaa ku yidhaha imaanina waayo late waaye. Idinkoo ii timaadeen ay la mid tahay waayo caawa ee ila joogtaan. Marka thank you so much, one love, waa idin jeclahay. Caawa wejiyada ujeedo haddaa laamigina ku arko waa idin soo qabanaa. Marka isdhihina diiraa la galaa. Anigu ima taqaanin guys, YouTube layga aragteen, si fiican isku sii baran doonaa. Marka aad ayaan idin jeclahay. Thank you so much. Please isku xirnaado, yaan idinka faa'iidaysanin. One youtuber aad tihiin, fadlan fadlan isla shaqeeya. Aniga 100K-ga ororda ku gaar, laakiin diyaar waxaa u ahay dadka hoos jooga hadda inaan kor u kiciyo, because waa dareemi karaa meesha aan taagnaa shalay. Walaalkay si naxariisana channelkiisa fadlan booqda. YouTuber inuu yahay horta ma ogtihiin? Okay.
Laakiin wuxuu qabtaa ka weyn.
Dhib ma lahan. Haddaadan ogeyn, aniga darteeda ku tixgeliya, channelkiisa hala booqdo. Si naxariis leh vlogs YouTube ku qor, fadlan support garee. Dad badan baa waxaa jira subscribe-ka u maleeya ATM machine kaar inta la geliyo cash laga soo bixinayo. Cash ma aha guys, please.
Ambassadorka dhalinyarada.
Ambassadorka dhalinyarada waaye. Siyaasad waa ku jiryaa, vlog waa ku jiryaa, marmar asoo heesaayan waa arkaysaan. Ya Akshay Kumar meen ani Hindi ma ku ficni, laakiin eragaas waa laysoo baray fanaankaas. Ya marka thank you so much. Please, aad idin jeclahay, waqtigiina aad ugu mahadsantihiin. Soomaaliga waxaa waaye dadku waxay dhahayn Soomaaliga inta ku barata. Waxaa idin sheegaa Maraykanka waa ku koray, laakiinse af Soomaaliga jeesta iyo sabuurad baa ba ta ja xa ta liigu soo dhigay. Marka ha isdhihina qofta af Soomaaliga taqaano. Awowgiin waqtiguu joogay Soomaaligiisa ku hadli karaa koodhaha. Marka waa kaasa walaashay Naajuu, aad iyo aad umahadsan tahay kulligiina. Lucky dhammaan dadka airportka igu yimid. Ha isdhihin waa idin ilaaway. One love, please. Ha isdhihin waa idin ilaaway. Waa idin jeclahay. Thank you, thank you. Atooraha cilaanka Istanbul asaa noo kala kiciyey magaaladan. Hadda aragtiin magaalada shidan la dhahay Nairobi wax kale noqotay, asaa ka dambe hadda idin sheegay.
Ninkaan wees bara maahane. Sawaaxili, Sawaaxili ku hadla.
Sawaaxili ku hadal.
Heestaad ii sheeg, astaghfirullah. Waxba kama jiraan.
Kenyatta.
May aniga wadanka u dhashay.
Alxamdulilah wasikaada.
Shika.
Alxamdulilah, maadaama aan dhammaantiin idin wada bartay, aad kugu faraxsanaa. Meegan waan ka xishooda, aniga social media shaqo kuma lihi. Laakiin wejiyadiina iga badan inaan is wada barano, dad walaalaan nahay. Magaaladan 20 sano camal aan deganaa, wax badanaan deganaa. Haddana waa deganahay, mar walbana waa imaan doonaa.
Maya, ma aamina waxay isleeyihiin suudo wataa isleeyihiin Sawaaxili bash ku sii.
Najua Kiswahili sana. Najua sana Kiswahili.